Ay soo agaasintay xarunta cilmi baadhista iyo tababarka ee Shaqotag ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, isagoo kulankani guud ahaanba koobsaday jawiga bahda waxbarashada ehelka la ah oo isagu aqoon-yahanno dibadda iyo dalkaba iskaga kala yimiday ay xalay ka falcelinayeen su-aalaha kala duwan ee aqoonta ku aadan ay weydiinayeen aqoon-yahankii dhallinyarada jaamacadaha dhigata u badnaa iyo bulshada qaybeega kala duwan ee waxbarashada sida weyn u tabaysa ee habeenkii xalay ahaa iskugu timiday kulankaasi ay sida weyn u gorfeeyeen. Ugu horreynba madashaasi ayaa waxaa ka hadlay Cabdilaahi oo ku hadlaya afka guddida soo agaasintay madashan ayaa isagu sheegay.
Cawayskeenna caawa waa madal aanu ugu talagelnay in lagu soo bandhigo afkaaraha iyo murtida dadweynaha. Waxaa hirgeliyey oo hirgelinteeda iska leh xarunta cilmi baadhista iyo tababarada ee Shaqotag. Ujeedka ugu weyn ee fagaarahan aan u abuurnay waxa weeyi in murtida iyo xikmadda aan gogol u dhigno. Waxaa laga yaabaa inaad in badan maqashaan meel heblaayo waxa la dhigay gogoshii nabadda. Halkan waxaan dhignay gogoshii murtida. Waxaanu leenahay markaa cid kastoo bulshada ka tirsan oo murti haysa, caqli haysa, tala haysa, haati burhaanak.
Ma nihinuun dad borofidoona. Caawa waa arkaysaan xafladda quruxda badan leh. Waxaannu jeclaysannay inaannu dadkeennii, maadaama waxbarashadii laga hadlayo, wax ku celinno iyadoon cidina inagu wehelinayn. Ayaa caawa waxa farxad noo ah inaynu qaybtii ugu weyneed ka qaadannay siduu barnaamijkaasi u qabsoomi lahaa runtii.
Intaa ka dambeeyeyna maayirka magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa iyaguna si weyn u bogaadiyey kulankaasi dood cilmiyeedka xagga dhinaca aqoonta xalay lagaga hadlayey.
Run ahaantii madashani caawa aad iskugu timaadeen waa madal khayr qabta.
Magaalada Boorama dee u malayn maayo in wax badan ay ka resource badan tahay gobollada kale ee dalka marka la eego resource, natural resourceka ama yacni khayraadka dabiiciga ee yaalla, laakiin haddana way ka horumarsan tahay. Maxaa ka horumariyey? Waxaan qabaa waa cilmiga.
Wixii intaa ka dambeeyeyna aqoonyaankii tirada badnaa ee dunida dacladeeda iskaga kala yimiday ee ahaa dadkii deegaanadan gobolka Awdal wax ku bartay ayaa iyaguna waxay bulshadii ka soo qayb gashay ee aqoonyahanka dhallinyarada jaamacadaha ku jirta u badnaa fooda isku dareen su'aalo ku aadan waxbarashada, faa'iidooyinka laga gaadhay iyo waxa dib u dhaca ee haatan gobolka Awdal dhinaca waxbarashada uu dareemayo.
Su'aashaydu waxay tahay, tacliinta nin wax bartay baa qalloocinaye, maxkamadee baynu geynaa tacliinta kii leexiyey? Maxkamadee baynu geynaa?
Maalgelinta waxbarashada aan ku samaynayno inay ilaa 60kii khasaaro tahay ayaa muuqata.
Hase yeeshee, maxaa lagu hagaa aqoon? Aqoon waxa lagu hagaa dhaqaale.
Knowledge productionki iyo indigenous knowledge-kiina in lagu noqdo. Marka waxaan soo jeedin lahaa in doodaheenna la joogteeyo oo aynaan u yeedhin siyaasiyadda siyaasiga. Markaa maxaan ku idhaha, recommendationska aanu geyno wasaaradaha iyo maxaan ku idhaha xagga iyo madaxtooyada.
Haa, way keentay, wax badanna way tartay. Laba example baan ku siinayaa. Jaamacadda ardaydu wax looma baro, laakiin communitygana waa la serve gareeyaa.
Ninkaa dhakhtarkaa ee maadigaa diin ka badan cid samaysaa ma jirto. Qof bini'aadmi haddaad badbaadisid, ummaddoo dhan baad badbaadisay.
Ma isqaban kartaa qofkaas syllabuskiisii ugu hooseeyey ilaa kii ugu sarreeyey dabada u rogan yahay? Ma saxmi karaa wax? Anu waxaan leeyahay taariikhdaa qori, iyadaana markhaati noqon.
Waxaa iyadna xasuus mudan madasha bulshada intaa leeg ay iskugu timiday ee 500 ee qof kor u dhaafayse ay soo buuxdhaafiyeen ama Books oo iyadu ah mid gacan weyn ka geysatay sidii uu qabsoomi lahaa kulankaasi bulshada iyo aqoon-yahanku ay xalay ku kulmeen. Waa Horri Axmed Orri, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Boorama.